Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa maalinkii afaraad ku sugan deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, kuwaas oo u jooga deegaanka sidii dibudhis loogu samayn lahaa buundada deegaanka Ceelgaal oo dhowaan burburtay, taasi oo hakad gelisay isku socodkii gaadiidkiisa kala gudbi jiray gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Waxaana meel wanaagsan maraya dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal oo ay iska kaashanayaan dhismaheeda maamulka iyo gaadiidleyda gobolka. Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulla, oo kormeeray dhismaha ka socda buundada ayaa ka hadlay halka uu marayo dhismaha buundada, waxaana uu sheegay inuu meesha uu ka maqan yahay doorkii hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobolka.
Maamulka gobolka Hiiraan wuu bilaabay. Waxaad dareemaysaan maamulka heer gobol iyo heer degmo in 3 habeen ay in ka badan ay jiifaan, shaqooyin xoogan ay ka socdaan. Laakiin waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana difaacyo ku jiro oo shubka wax ka qaadaya dadkii shacabka ahaa ee degnaa halkan deegaankan. Sidoo kale waxaa jooga guddigii gaadiidleyda, laakiin waxaa meeshan ka maqan doorkii shirkadaha ay ku lahaayeen iyo doorkii ganacsatada. Waxaa dareemaynaa ganacsatada iyo shirkadaha inay ka maqan yihiin doorkoodii inay halkan yimaadaan ee ka qayb qaadaan, maadaama waddadan ay tahay waddadii ummadda reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed ee xiriirinaysay, waddo muhiim ay tahay, buundo muhiim ay tahay. Buundadan dhowr maalmood way go'an tahay. Gaadiidkan aad ujeedaan dhowr maalmood oo meesha yaalla wuxuu u socdaa waa shidaal. Shirkado magaalada jooga ay u socdaa, shirkadihan lama hayo, kama qayb qaadanayaan inay dhulkooda dhisaan. Dal horumarsan, dad horumarsan haddaad aragta, waxaa horumariya dadkooda iyo shirkadahooda.
Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bogaadiyey dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal ay ka wadaan maamulka iyo gaadiidleyda gobolka.
Guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa muddo 4 cisho ayay waxay ku sugan yihiin buundadan oo ay ka socotaa howl shaqo. Muxuu ahaay, waxaan halkan baaq ugu dirayaa hay-adaha ku sugan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, ganacsatada, kambaniyada ka shaqeeya magaalada, NGO-yada, dadka jaaliyadda ah dhammaan iyo dowladda dhexeba. Buundadan ma la dhihi karo maadaama ay ku taal Hiiraan, laakiin buundo reer Hiiraan u qaas ma ahan. Buundadan waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan, waayo gaariga Hargeysa ka yimaado oo u socda Muqdisho waa inuu maraa buundadan, meel kale u mari kara ma laha. Kan Muqdisho ka yimaado u socda Gaalgacyane waa inuu maraa buundadan, meel kale u maraayo ma jirto. Saas daraaddeed waxaa la rabaa gaadiidleyda, aniga kala saari maayo Hiiraan iyo muxuu ahaay iyo Bari iyo muxuu ahay Nugaal dhihi maayo, gaadiidleyda marinka u ah muxuu ahaay buundadan inay ayagana iswarsadaan oo ay buundadaas gacan ka geystaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, ayaa isna faahfaahin ka bixiya halka uu maraya dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal, baaqyo kala duwan oo u diray cid walba oo ka qayb qaadan karta dhismaheeda.
Maalinkii dhibku gaaray, maalinkii dambo halkaanaa nimid, ilaa haddana waa joognaa. Waxaan u joognaana waxay ahaayeen in wixii gaaray aan wax ka qabanno, Ilaahay hadduu idmo, Ilaahayna aan u tala saaranno. Dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeedna qof kasta oo wax ka geysanaysa aan ka kaashanno. Alxamdulilah, hadda ilaa waktigii lasoo dhaafay waktiga la joogo meel fiicanay wax loo marayaan. Waxaa dhimanna waa ku sii jeednaa haddii Alla idmo. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay dadka reer Hiiraan. Waxaan leeyahay marka hore muwaafaqa Allah idiga dhigo, waxaa idiga hadlaysanna Allah idi tuso, waxaa idii hagaagsanna Allah idi tuso. Annaga muddo hal isbuuc ku dhudhow waan idiigu yeerow haynaa danihiinnii oo burburay, safarkiinnii oo kala xiran, buundadiioo go'an, laamigiioo burburay ama biyo ay la tageen aan idiigu yeerow haynaa. Wax kalena idiigu yeeri maynee, waxaan rabnaa waxa meesha ka jira inaad indhihiinna ku aragtiin, tala aad shirka ku tihiinna aad ka gaartiin. 3 maalmoodoo roob la'aana kadib waxaa noo suurto gashay inaan waddo u samayno, safarkii taagnaa oo labada dhinac kala yimid oo uu iskaga gudbo, waadiga meeshii laga goy lahay aan ka samayno.
Intaasna shaqada buundada wixii laga qaban kara aan ka sii qabanno.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhaliil u jeediyey madaxda hay'adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobolka oo sheegay in dhowr mar ay ugu yeereen maamulka kulan, balse aysan imaan kulamadii maamulka ay ugu yeedheen. Mar labaadna ugu baaqay inay yimaadaan kulan dhex mari doona maamulka, shirkadaha iyo madaxda hay'adaha ka howlgala gobolka, kaasi oo ka dhici doona deegaanka Ceelgaal maalinta Isniinta ee soo socota, islamarkaana looga hadli doono sidii wax looga qaban lahaa dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal iyo wadada laamiga ah ee burburtay intaba.
Aadaan uga xunnahay inaan Khamiis idii yeernood qaarkiinna yimaad, qaarkiinna imaa waayo. Aan sibdi haddana idin ballamino, qaarkiinna yimaadna, qaarkiinna imaa waayo. Arrintaas aadaan uga xunnahay. Waxaan codsanaa danaha gaarkaa in loo kaadiyo. Waxaan ka codsanay reer Hiiraan mar labaad iyo mar saddexaad, hadday hay-ad madax ka yihiin, hadday ka yihiin shirkad madax, hadday ganacsi madax ka yihiin, meeshaan mar labaadaan mar saddexaadaan waxaan ku ballannay Isniin. Wax kastana taladaa u horeyso.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.